Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaana wanaagsan ardayay, waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadaynay biologyga, fasalkeedii form one-ka ama sagaalaadka. Haddaba ardayay, weli waxaynu ku jirnaa chapterkii lixaad ee fasalka form one-ka, maadada biologyga, oo ciwaankiisu ahaa bacteria iyo archaea, oo ahaa bacteriyada iyo waxyaabaha u eg bacteriyada. Casharkii hore, arday, waxaynu kusoo baranay classification of bacteria, abla ablayntii inaynu kala qaadno. Laba kingdom aan usoo kala jebinay, kingdom kasta qaybaan usii kala bixina, phylumyo ama guutooyin. Daba casharka saddexaad waxaynu ka hadli doonaa maanta, aan baran doonaa shapes of bacteria, qaababka ay leedahay bacteriyadu ayaynu ku baran doonaa. Haddaba dhammaadka casharkan arda walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu caddayn karo qaababka bacteriyadu ay leedahay, mid walbana qeexid ama description oo u samay karo, insha Allah. The shapes of bacteria vary according to their type, ways of life, and the environment in which they are active. The shapes, qaababka, of bacteria, qaababka ay leedahay bacteriyadu, vary, way kala duwan yihiin, according, markii loo fiiriyo, to their types, noocyada bacteriyada, ways of life, hababka ay u noolaadaan, and the environment, iyo deegaanada ama deegaanka, in which they are active, ay ku nool yihiin. Deegaanka ay ku nool yihiin ay ku kala duwan yihiin, nooca ay yihiin ay ku kala duwan yihiin, haddana waxay ku kala duwan yihiin hababka ay u noolaadaan markii laga hadlaya. Practical activity 3, bal practicekan aynu fiirino. Waa qaabka loo baara bacteriyada ayuu ka hadlayaa. The study of the shapes of bacteria ayuu ka hadlayaa, barashada qaababka bacteriyada. Material is required, waxyaabaha aad u baahan tahay markaa rabto inaad samaysid baaritaan. Compound microscope, waxaad u baahan tahay aaladii shaybaarka ama weynaysada. And prepare slide, sidoo kale waxaad soo diyaarinaysaa slide, maxaa la yidhaha, miraayadaha lagu qaada samplada ama waxa la baaraya miraayada lagu qaada. Slide of different type, ee noocyo kala duwan leh, of bacteria, ee bacteriyada markii laga hadlaya. Procedure, sidee loo sameeyaa marka ama sideed u raacaysaa? Microscope aad haysataa, slides aad haysataa, sidee wax u samaynaysaa? Observe microscopic slides using the low power objective and gradually up to the higher power objective lens. Observe, fiiri ama indha indhay ama raadi, microscopic slides, slideka microscope-ka dul saaran, using, adoo isticmaalayo, the lower power, iftiin hoose marka hore isticmaal oo light maxaa naqanaa meelihii, maxaa la yidhahdaa, lightkii ka baxaya ama iftiinkii waynu naqaanaa. Light power objective ama lower power objective adoo adeegsanaya slide hooseeya, iftiin hooseeya, and gradually up, sara u soo qaad slideka. Waxaad isticmaalaysaa fine adjustmentigii iyo coarse adjustmentigii, up and down movement to high power objective, si aad u keentid isha ugu aragtida weyn ama lensiga ugu aragtida weyn. Sidaa baa u samaynaysaa marka. Draw, sawir ka samey, different shapes, qaababka kala duwan, of bacteria, ee bacteriyadu ay leedahay, you see, aad ku aragtay, in your book note, buuggaagana ku sawir. What did you notice? Maxaad xasuusata marka? Ardayay, shaybaarkii markaynu fiirino waxaan arki doonaa shaybab nuucaana ayaynu arki doonaa. Marka practiceka shaybaarka ama weynaysada markii la samaynayo, waxaa qasaba ardaygu waxa uu microscope-ka ku arkay inuu draw gareeyo ayaa qasaba. Shape noocaasaan arkay, baraha markaas maadada ku barayo ayaa tusaysaa. Marka shapeskaan aad aragtay, shapekaa markaad aragtay, notebook aad haysataa, waad ku sawiraysaa. Shapeka noocaana marka waa spherical, mid wareegsan ama wareeg circular shape u samaysan. Cocci bacteria ayaa iskale.
Kani waa maxay? Waa wax u samaysan qaabka mooladii oo kale. Spiral shape ayaa la yidhahdaa shapeka moolooyinka bakteriyada leh. Kuwana waa maxay? Rod, sida maxaa la yidhahdaa, ushii oo kale ama dun wareegsan oo kale waxay u samaysan rod shaped bacilli. Marka waxyaabahasaad arki doontaa shaybaarka markaad ku baarto, kuwaana inaad draw garayn karta ayaa lagaa rabaa. Bacteria, bacteriyadu have, waxay leedahay three basic shapes, saddex qaab oo aas-aasi ah ayay leedahay oo lagu yaqaana: rod shape, rod shaped, mid u samaysan qaab rod ah ama qaab maxaa la yidhahdaa sidii ushii oo kale u wareegsan ayay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay spherical shape, waxyaabo wareegsan oo maxaa la yidhahdaa chains isku xidhan ah. Ama waxay yeelan kartaa spiral shape, waxyaaba u samaysan qaabkii moolada oo kale, qaabkii moolada oo kale, moolooyinkii oo kale waxyaaba u samaysan. Marka bacteriyadu waxay yeelan kartaa saddex shape: inuu rod shape yahay, shape u samaysan qaabka maxaa la yidhaahdaa ukunta ama rod ushoo kale, qaab u samaysan wareeg, iyo qaab u samaysan mooladii oo kale markii laga hadlaya. Number one, rod shaped bacteria. Aynu aragna bacteriyada qaabkeedu uu yahay qaabka usha oo kale ama wareega. Magacan ayay leeyihiin, waxaa loo yaqaanaa bacilli. Bacilli bacteria waxaadayba rod shape yihiin, waxay ku abtirsadaan group name loo yaqaana ama magac qoysbo loo yaqaana bacilli. They differ, way ku kala duwan yihiin, in their shapes, qaababkooda, and size, iyo cabirada ay leeyihiin. Rod shaped bacteriyada laftirkeeda waxay ku kala duwan tahay shapekii iyo sizekii ay laheeday. And can exist, waxayna u jiri karaan, as single celled, hal unugle ama wax ka samaysan hal cell. Called, waxaana lagu magacaabaa bacillus, waa kuwa ka samaysan one cell, or colonies of two cells, ama koox ayay u jiri karaan, waxayna ka samaysan yihiin two cells. Really, one cell midka ka samaysan maxaa la yidhahdaa? Bacillus singular wey, waa bacilli bacteria oo hal unug ka samaysan. Colonies, xirmo ama koox markay ka samaysan tahana two cells ay leeyihin. Marka colonies ma la adeegsanaye, terminologyga waxaa la adeegsanaya ereyga ah diplobacilli. Di maxaa wa? Di waa two, diplo ama two cells wixii la marka. Or chain form called streptobacillus, ama waxay u samaysan yihiin more cells ama chain, xirmooyin maxaa la yidhahdaa silsilado isku xiran oo sidaa u samaysan rod formkii oo hal iyo laba aan ahayn. Kuwaan marka waxaa loo yaqaanaa streptobacillus. Marka meeshii waxaan dhahnay waxay ku kala duwan yihiin shapeskii. Qaarkood waxay ka samaysan yihiin single cell, hal cell markuu ka samaysan yahay bacillus ayaa la yidhaahdaa. Laba cell markuu ka samaysan yahay waxaan leenahay diplobacillus, waa bacillida ama rod shaped bacteriyada ka samaysan laba cell. Markii chain, silsilad ay isku bedesho oo cell ay ka gudubto, xirmooyin badan ay timaadana, streptobacillus ayaa loo yaqaanaa. Bal meeshaan fiiri marka, wuxuu kuu tilmaamayaa saddexdii. Waa kan hal cell, one cell ama single cell markay ka samaysan tahay maxaa la dhahaa? Bacillus, only one cell ay ka samaysan tahay. Laba unug markay ka samaysan tahana, one iyo two waa laba cell oo isku dhegana, maxaa la yidhahdaa? Diplobacilli. Markii more cells ama chains ay isku bedeshana maxaa la yidhaha baan leenahay? Streptobacillus. Marka kuwani waa maxay? Rod shaped bacteria waay. Ayagaa intaa usii kala bixi doonaan. Marka nambarka labaad waa spherical shaped bacteria ama cocci. Bacteriyada u samaysan qaabka wareega ah ama qaabka xirmada ah waxay leeyihiin magac lagu garto oo group name ah, cocci ayaa loo yaqaanaa. They differ in their shapes and size, waxay ku kala duwan yihiin qaabka iyo cabirada ay leeyihiin. Cocci may occur, bacteriyadan loo yaqaana cocciga way imaan kartaa ama waa laga heli karaa as a single cells, ayadoo ka samaysan hal unug, one cell. One cell marka maxaa leedahay? S baad ku daraysaa ama us, coccus bacteria ayaad leedahay, magacaas baad u akrinaysaa. Or remain attachment to the following cell division, for example diplo. Marka waxaan leenahay hal cell, single cell markuu ka samaysan ayadan waxaan leenahay coccus bacteria, waa cocci bacteria oo ka samaysan hal unug. Or remain attached, ama halkaa ay ahaanaysaa, following cell division Ayadoo markaa raacaysa qaybsankii unugii. Qaybsan unug markuu yimaado marka wuu badanaa cellkii. For example, the first one, cellkii waa la kala jebin, labaa loo kala jebin. Marka maxaa noqonaa? Two cell. Maxay noqonayaa marka? Diplococcus ayaa loo yaqaanaa. Waa coccida ka samaysan two cellska ama labada unug. Forms, way samaynayaan, colonies, koox, contain, ka samaysan, two cells, laba unug. Marka two cell waxay ka samaysanaa waxaan u akrin doonaa diplococcus, taas baa loo akriyaa. Streptococcus kuwa la yidhaah ayaa jiraan, may form, waxay ka samaysmi karaan long chains. Haddaba arday, waxaan leenahay marka two cell marka uu ka samaysmo waa diplococcus. Streptococcus ayaa samaysmayaan kuwa loo yaqaana may form long chains, waxayna samaynayaan silsilado dheerdheer. Marka hal cell wixii ka samaysan waa coccus. Laba cell markay ka samaysanto coccidu waa diplococcus ama diplococci. Markii long chains ay imaadaan, silsilado isku xiran markay yimaadaanna, waxaan leenahay streptococcus. A few others, qaar kale, such as, sida Staphylococcus ayaa samaysmi kara, group kale ee loo yaqaana. Strepto waxay aheeday long chain, xirmooyin ay ka samaysmeen, laakiin kuwan form way ka samaysmayaan large clumps or cluster, xirmooyin sida cinabka oo kale ah, sida kaaga muuqata figure 6.8. Sawirkan aan fiirino, arday. Kani waa hal cell, one cell uu ka samaysan yahay, waxaan leenahay coccus bacteria. Two cells markay ka samaysan tahay, diplococci. Diplococci. Chain markay ay ka samaysantana maxaan leenahay? Streptococci. Markay cluster ama clumps ka samaysato, xirmada cinabka oo kalena, maxaan u akrinaynaa? Staphylococcus ayaa loo yaqaanaa. Marka kuwa hal cell ka samaysan, kuwa laba cell ka samaysan, kuwa ka samaysan, maxaa la yidhaha, long chain ama silsilado, iyo kuwa xirmooyin ka samaysan ayay noqon karaan kuwa u samaysan coccidu oo aheeday spherical shaped bacteria, bacteriada wareegga u samaysan. Nambarka saddexaad waa spiral shaped bacteria, bacteriyada qaabkeedu uu yahay qaabka moolada ama qaabka moolooyinka u samaysan. It is the one, waa mid ka mida, of three primary shapes, saddexda qaab dhismeed ee asaasiga, of bacteria, ee bacteriadu ay leedahay. They are coiled or twisted in form of a spiral. They are coiled, waxay u taagan yihiin ama ay u laaban yihiin, or twisted in form spirals, waxay u samaysan yihiin qaabkii moolada ama xirka isku duman oo kale. It occurs in two shapes, waxay yeelan kartaa laba qaab kuwaan markii laga hadlaya. Tusaale, waxay yeelan kartaa spirillum and spirocheta, waxyaaba ka samaysan moolo hal ah iyo mid ka samaysan moolo faracyo leh ama raamo leh, sida kaaga muuqata figureka 6.9. Waatan laba bisay u baxda ayadu. Spirilla waa hal moole oo hal dhinac raaman ku leh markii laga hadlayo. Spirochetana waa maxay? Small spirils, marka ay yimaadaan faracyo yaryar ee moolooyin ah ama xirko yaryar ee qaabka moolada u samaysan. Labadaa shape ay u jiri kartaa ayadana markii laga hadlayo. Activitygan soo sameeyay, ardayo. Marka with the help of reference biology book or internet source, outline some of the disease caused by the following type of bacteria. With the help, adoo kaashanaya, reference, tixraacaaga biologyga ama biology book, tixraac ka dhiganaya buuggaaga biologyga adoo isticmaalaya, or internet source, ama internet waxyaabaha aad ka heli kartaa, outline, cadday, some of the diseases, qaybo ka mida cudurrada, caused by, ay sababi karaan, the following types of bacteria, noocyadan bacteriyada ah. Oo maxay kala yihiin? Number one, diplococcus bacteria. Diplococcus maxaan kusoo macnaynay? Waa wixii ka samaysnay laba cell oo haddana wareeg ah, cocci markii laga hadlayo. Streptococcus bacteria waa markii ay ka samaysan yihiin, aan dhahnay, xirmooyin ama chains markii ay ka samaysan yihiin, silsilado. Bacillus bacteria waa kuwii ka samaysnaa single cell oo, maxaa la yidhahdaa, ahaa rod shapeka bacilli. Maxay ahaday? Rod shapeka oo hal cell ka samaysan ayay aheeda ayadana. Kan kale, spirillum bacteria, waa maxay? Waa kuwii ka samaysnaay sida qaabkii moolada oo kale. Marka kuwaaba waxaad soo raadinaysaa cudurrada ay keeni karaan ayaad raadinaysaa.
Exercisekii ama layliga casharka, su-aasha koowaad: What are the three shapes of bacteria? Waxaad sheegtaa saddexda shape ama qaab ee bacteriyadu ay leedahay. Su-aasha labaad: Name three forms of rod shaped bacteria can take. Waxaad sheegtaa three forms, saddexda qaab, of rod shaped bacteria can take, ee rod shaped bacteriadu ay yeelan karto. Bacteriyada waxaan usoo qaybinay kuwa leh rod shape, kuwa leh spherical shape iyo kuwa leh, maxaa la yidhahdaa, spiral shape. Marka waxaa lagaa rabaa rod shaped bacteria three formka ay leedahay inaad keentid baa lagaa rabaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa casharkaynii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.